Assalaamu calaykum, it is me again. Marka waa mahadsantiin. Waa qeyb kale oo ka mida barnaamijkii aynu duubeynay. Inta badan safetygaynu ku muhiimsanayn, inkastoo waxa kale aynaan ka hadlaynin. Kama hadlayna heat and ventilation ku dhibtuu nagu hayo, aanaynu aqoonin hawada in laga jido. Waatan sheegnay guryahaanu dhisanay ay ku jirin, dhakhtarada, medicalka, ciidamada, waxaas oo dhan waa qaybo kale, laakiin qaybta electric oo keliya aynu kusoo weeraraynaa, ayaynu kusoo ururaynaa, iyo safetygiisa iyo wax walba. Waxayna saameeyaa inuu yahay heatka, oo cableka hadduu kulaado resistancekiisu waa high. That's the way of life, that's the nature of the cable, and then amp will go down or can go through. Marka waa aragteen cable ama shaqaynaya laakiin hoosta ka daxlay, aad muddo inay ka gubteen, aan se weli qarxin. Waxyaabaha lagu eegana waxaa ka mid ah hataa cableku wuu shaqaynayaa muddo, laakiin sida uu shaqaynaya sidiisa uma shaqaynaya, waa fail. Markuu kulaadana dhibtaasi gaadhisa. Waynu kasoo hadalnay inaynu saddex cadow ku samayno. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, aynu isbarbar dhigaynaa cablekan, rollkan oo nearly pure copper ah, oo kuwa Yurub laga isticmaalaa, made in UK, iyo kani noocaanka inaynu Sacuudiga. Marka horta bal natural labadu inay pure wada yihiin iyo ka puresan ee ku wanaagsan ama cleansan ee ku wanaagsan ampku inuu ka qaadis og yahay baynu eegeynaa. Lacagtuna halkaasay ka imanaysaa, costku inay kala duwanaadaan. Wax kan waan weyneyn karnaa, waa farsamo kalen adeegsan karnaa haddaynu xariif nahay, anu weliba se xariif nahay, aynu smarts nahay, waynu adeegsan karnaa. Markaynu ogaano cableka resistancekiisa, xagga baynu rogi karnaa cable loadka inoo qaada ama ka badan baynu doonan karnaa. Laakiin hadduu cable kii un inoo yahay, resistancekuna uu ka liito ama uu aluminium yahay, oo anyway aluminium way hooseysaa mar walba. Waxaanu isticmaalaa aluminium. Nimankan hadda leerka qaadaya dab badan bay ka lumisaa, aada u badan aluminiumku. Iyo xidhxidhkuna waa malagiisa cableka in la xidhxidho. Weliba haddii la xidhayana crimp garay ahayd, crimp lagu sameeyo, saasuma la isugu wada maraa. Dabeedna dab badan baa laga yaabaa inuu kuu jiro 20 mitir, adiguna aad ka soo qaadayso wax aada u liita, because aqoonta dhulka taalla iyo dadku saanay dee isaga gelinaanay wadan. Okay, iminka waxaanu eegaynaa labadan cable doo soo dhaweyso resistancekooda. Labadaba waa same length ya. Kani waa UK standard, waynu eegi doonaa. Markaa labadaba waxaynu eegaynaa saacaddaadu ku qabanaysa. Waxaynu eegaynaa iska dhiiqlaysan kasta inay tahay. Waxaynu eegaynaa waa imise? Waa sideed, waa 8 ohms. Kanna waynu eegaynaa, waa same, labadu waa 2.5. Kanna waynu eegaynaa, waa saacaddu noo maxay noo taagtay? 5 6 5 6, ya, model 5 6. Marka waad og tahay waa big difference, 20% haddaanu idhaahno de waa big. Marka imika waynu aragnaa 0.8 ama 00.8 badhe, labadaba saa doonto u dhig. Waxaad ogtay big difference baa udhexeeya, waana morely same. Labaduba waa 2.5, kanna waa 2.5. Daa eegtaan, kanna waa 2.5. Marka already waad ogtay inaanu kani pure ahayn, pure copper ahayn. Waxbaa ku jira, adigu yahay currentka uu qaaday, waxbaa ku jira, uu ka wanaagsan yahay aluminiumka 100%. Marka waxaanu soo wadnay inaynu isla loolino cablada iyo breakerada. Shalay waxaanu isla loolinay ama aynu beritansiinay. Loolis waxaan uga jeedaa afka Soomaaliga wax marka la isbarbar dhigaye qiimaha iyo activenimada iyo waxdaasaa la yidhahdaa. Waayo sugaanta Soomaalida ninkii reer Burco ku yahay inan yahay nin liitiya, haliyey lalama loolsho. Markaa kuwani qaarna waa liiti, qaarna waa haliyeygaa ninkaas sheegay. Qalabkani waxaynu ogaanaynaa, aynu ka hadlaynay resistancku si inoo saameeyo iyo big R one, big R two, load impedance, errors, waxaasaynu ka hadlaynaa fara badan, ereyo badan. Marka imika waxaynu bal eegaynaa, aynu horta raacinaynaa ka waynu aragnay laguda kala duwan yahay. Bal waxaynu raacinaynaa effectku ku leeyahay. Markaynu doonaynay, waataynu ka hadlaynay, aynu wadnay load impedance-ka in CPC gu lagu test gareeyo inuu currentkaasi hadday wax dhacaan mari karo. Dabeetana remember, waataynu ka faalinaynay currentka maxaa dhici kara. Mashiinku sheegayay, inoo sheegaya maxaa dhici kara.
Haddii uu mari lahaa meesha, miyuu marayaa intaanad cableka ka tegin markaad shaqada dhamayso? Ma marayaa hadhowto? Ma sii odorostay? Markay wax dhacaan, systemkaagu siduu u shaqaynayo. You see what I mean? Markaa ninkii isaga ku test garanaynay wuxuu noo sheegayay hadday wax dhacaan, ya waxa dhacaya, iyo hadduu leak dhaco, aanu short weyne dhacan, uu leak dhacona. Nimanka unitkan dadka badbaadina shalay ka hadlaynay, lessonka hore waa daawan doontaan buu ahaa. Maanta waxaynu eegaynaa haddaba waxaad maqashay low impedance, caynkan R1, R2, CBC. Waxaanu isu keenaa general idea inaynu yar ka helo oo mar walba load impedance ama waxa u yaqaanaan ZS ama ZE, R1 R2, big R1 plus big R, little R1. Marka in yaroo kooban oo la fahmaynu soo eegaynaa. Waxaanu haysanaa laba cable, 2.5 waa dhagaatiga qaadaya, waa dhagaatiga qaadaya xadhigga, waa two and earth. 1.5 na waa CBC ga. Markaa waxaanu garaynaynaa CBC geenaasi resistancekiisu intuu noqonayo. Shalay wanankii qaar kasi yara hadalnay, laakiin bal intuu noqonayo ayaanu eegaynaa. Marka waxaan noqonaynaa ZS equal ZE plus big R1 big R2. Ya, bal hadda waxaanu aynu eegaynaa, waxaanu leenahay validate the test result for ring circuit. Bal waynu validate garaynaa, waxaanu eegaynaa bal halku inala maro iyo hadhowto ohmskii loo baahnaa resistancekana iminka cableka ku sheegayno aynu ka akhriyayno. Ya, resistanka cableku inuu diyaar inoo yahay oo hadhow hadduu short dhaco uu breakerka goyn karo. Labada CBC kiba waa 0.5. Labada dhigaatiyo weyna 2.5 ka ah, labadiisa dhinac markaan mid walba dhinaciisa kale ka qabano, waxayna siinayaa 0.5 ohms, kiisa kalena 0.5 ohms. Problemku wuxuu ka taaganyay kan yar ayaa wuxuu ka badanayaa 1.67 ayaa lagu dhufanayaa kaa. 1.67 baynu ku dhufanay, waa ka yar hadda, waa dhigaatiga yar 1.5 ka earthka, wuxuu noqday 0.835. Waxaynu usii goynay kii kale oo 0.5 ahaa, wuxuu noqday 1.335 divided by four. Markaa cablekeenaasi wuxuu noqday 0.337 buu resistancekiisu noqday cablekeena, because waxaanu figure out ku samaynaynaa resistancekaynu u baahannahay hadhowto inaan ka tegayo systemka. Resistankaan u baahanahay waxaynu ataagayna inuu ka hadlaynay 1.1 ohms ayuu targetkeenu ahaa. Ya, sorry, bodarkeenu 1.1 ohms baynu ka hadlaynay, soo ma ahayn? Marka bal iminka dhigaatigan aanu imi anigu aynu bal eegno what means ZS and ZE. Marka ZS ayaynu evaluate garaynaynaa. Marka waa idinka maqlay impedance waa ZS, ya ZE gaba iskada ZS kaynu samaynaynaa. Wuxuu inoo noqday 0.337. Waa labada twin and earth, waa labada powerka qaadaya. Dabeetana in lagu sameeyo tabulator ama la helo kan oo lala hawlgeliya hadhowto isagu, ila isagu waa kii mar walba qaadayay fault currentka hadduu godhaco. Kaasaynu haysanaa. Haddana waxaanu calculate garaynaynaa big R1 and big R2 oo labadoodu ahaayeen 0.5 iyo 0.5. One buu noqonayaa divided by four. Marka divided by four markuu noqday 0.25 abuu resistancekeenu noqday. Waa imisa? Waa labadeennii cable oo mid walba labadiisa caaro. Haddaan kuu sheego labadiisaa caaro, kii walba aan ka qaaday taa iyo taa, saan imka uga qaaday, kii kalena taa iyo taa. Okay, kaasina muxuu noqday? 0.0.5. Marka waxaan check garaynayaa oo labadaba waxaan check garaynayaa socketada oo dhan, all sockets.
Sockets oo ah ring main. Ring maina, ring mainku waa ka isu ciidmaya, labada dhinacba ka imanaya, currentkiga keenaya, si aanu dhinac keliya looga wada qaadan biyo. Okay, markuu intaa wada noqdo ayaa laga sugayaa inuu wada noqdo. Hadduu mid ka midi socketada marka la aangeliyo baasha mid ka midi uu noqdo 0.8, socketkaasa wax ka khaldan yihin. Yacni isagoo loona qabanayo, loo ilaalinaya, socketadii baa la wada maray kulli waxa laga wada sugayey, wixii laga wada sugayey weeye. Ila waxaanu nidhi validate the test ring for ring mains, validate test result for ring main. Ma garatay? Marka waxaanu ka sugaynay inaynu marnaba targetkeenu ku dhowaado 1.1. Marka imika waxaa laynoo keenay cable ah 2.5 ama 2.5. Dabeetana calculationkii baynu ku ridnay inaku markaa inaynu halku doonaya tagnay, waynu isu geynay, kaasna intaasuu noqday. Markaynu isu geyno labadeenna result, waxaynu eegaynaa intuu ka hooseeyo. Ila kana goonaynu u samaynay, kanoo labada waa iskugu mid. Mid earthkii baynu conjugation ku samaynay aynu raacinay, midna keligii oo qaawan. Labadii weynaayo 2.5 ka ahaa ayaynu gooni u helay ya. Dabeetana waxaynu eegaynaa bal intuu ka hooseeyo. We punch the calculator, 0.25 loo geeyey 0.337, wuxuu ku soo ururay waa ring main ya. Remember, ring main 0.587 ohms. Waxay noo caddaatay inaanaynu u dhoweyn 1.1 kii aynu targetkeenu ahaa. ZS-ka ama kan ay leeyahin ZS ama ZE, isagu waa outside-ka. Wuxun baan ilaalinayaa inaanu intiisa hadduu soo gaadho xataa safe baan ahay. Hadduu xataa five soo gaadho ama four six soo gaadho, weli waxaan ka hooseeyaa 1.1 kii. Haddaan five halkan uu noqoto ayaan gaadhayaa 1.1 kii ohmkii, laakiin hadduu halkani five noqdo ama four noqdo, already ZE-ga inta dibadda u baxaysa waxaan ogay inaanan dhaafin karin. Soo maarata? Inaanan dhaafin karin ayaan ogahay, because waxaan validate gareeyey ring mainka iyo cableka la siiyey. Mid kasta haddii la siiyana categorygaasu maraya. Marka cablekaasi waan ogay waxaan ka sugayo inuu trip gareeyo iyo unitka IB gii ama IN-kii, labadiiba waan soo saaraya. Markaa hadhowna maxaa imanaya? Maxaan ku power garanayaa xadhigga? Ma fahmaysaa? Maxaan ku power garanaya? Targetkii ma gaadhaya 1.1 kii? Marka resistanceku waa very important. Cableku markuu dheeraado resistancekaa bata, more get shorter resistancekaa yaraada. Factor kaloo badan baa jiro, aada u fara badan, oo aynu ka soo hadalay, aan mid iyo laba iyo saddex ahayn oo saameeya baalka oo aada u fara badan. Marka iminka resistancekeenna aan ogahay, iminka markaan ogaaday cableka Sacuudiga ahi iyo cableka aan arkayo inay resistanceka kala badan yihiin, markaaba inaan kusii cimaaro qaato wax weeyaan oo switchkayga bedelo oon another way maro, because waa inaan compensate gareeyaa aan helaa. Kani waxa laga yaabaa shaqadu qabanayay inaanu kani qaban, laakiin hab kale waa in loo compensate gareeyaa, siduu doona ha ahaado ya, in la gaabiyo ama waxaan laga ilaaliyo ama adogaan wey. Marka ereygan resistanceka ama ohmska baa la calculate gareeyaa, waana very very important. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa not to cause fire. Ereygan u soconaa kaasa. Waxaasoo dhan waxaa la isugu ridayaa inaanu dab dhalin cableku, waanu isagu ololin, wuxuu doona ha maro. Marka cableku waynu ogna wuxuu qaadayo, waynaga ka sheekeynay lengthkiisa intuu noqonayo, waynakii kore kaga seenay. Aniga cableka lay keenay intuu noqdo cable cable maaha, waxay xukumayaa meesha la marinayo, loadkiisa wuxuu yahay, resistancekiisa. Cablekaan u baahanaya wanigii shalay ka soo saaray cablekaan u baahanahay anigu, wanigii three point something ahaa, waa anigii four ka dhigay. War walba waa inuu la sinaa ama uu ka weynaadaa. Weliba hadday meeshu yartay say kugu tahay, dadkuna way weynayaan marka dambe. Haddii xataa six ka dhigto, six baa kugu soo xiga. Haddii aanay wax badan ahayn oo jeebka qofka damqaynin, no problem. Ya markaa iminka mar walba waxaynu raadinaynaa resistanceka. Taynu wadnayna waxay ahayd aynu eegnay shalay cablekan ka yar oo qualitygiisu hadday doonto currentku qaadayaana ka yaryay oo 2.5 ah in guri dhan lagu power gareeyo. Tensionna la isticmaalo. Waan ku celinaya, tension saddex jeer baa la ataagaa cableka kugu shaqeynaya, saddex jeer. Gurigaaga dibadda uga bax, bal eeg, cable baa lasoo jiiday, tensionkii iyo loadkii cableka hayo, rafterka ama guriga koonaha lagugu maray. Number one, kulaylkana wuu ku dhacayaa. Number two, loadkii hoostana wuu ku dhacayaa, waxa weeyaan wuu marayaa. Number four, meeshan loogu talagalayna lagu in la dhigo ma ahayn. Baleegada intaynu isu keennay, ya, bear with me. Waxaanu nidhi number one, tension ku haya, soo maha? Tension ku haya ama amaana way xoojintu haya. Number two waa maxay? Waa undersize. Number three, maxaa la mariyey? Heat. Waxaa haya weather. Number four, load. Intaasoo khatarood baa ayaa saaran cablekaaga. Will you believe, weligaa ma lagaaga sheekeeyey markaynu ka hadlayno farsamada gacanta, all this thing inay kuu sheegeen? Ma kuu sheegeen dee farsamada gacanta? Se ma ka sugaysaa nimaad waxba u dhiiban inaad wax badan ku siiyo? Maxaad gashatay nin la tumay tala gaadhay. Rafterkaa lagu xidho oo xaaraan in lagu xidho maahayn. Waa undersize cableku. Halkuu noqon lahaa 10 mm waa 1.5, 2.5. Number two, weatherka no, loadkuna waa high. Waxaanu ku hadlaynaa resistance up, resistance up, load down, arm down. Arm ma jiro. Remember siisoogii dhindhin dhindhin baa gacarta ku ciyaaraysay. This side low ohms, this side high ohms. Xaguu qabtay markaa armka? Armku waa the killer. Deetana wuxuu isku khasbayaa meesha, deetana cablekaa kulaanaya, is acting, wuxuu isu bedelayaa inuu noqdo heating, ya, because loadka lasoo mariyey ayaa ka badan, wax walba ka badan. Marka mar kastoo cableka resistancekiisu kaco, armkiisaa loowa. Kamana sugaysid armkii breakerkaaga qarxin lahaa inuu helayo, kama sugaysid, kama sugaysid taas. Habeen xalay tegey, waayo resistancekii miyaa la eegay gurigaaga iyo gurigaa gudihiisa ayaa jeegareeyey? ZE iyo ZS iyo waxaan iyo big R1, big R2 iyo ZE, waxaan ayaa horta marka hore gurigaaga gudaha ka soo maray. Xataa gurigaaga fiishashka ku jira waxa ugu yar, subxaan Allah, waxa ugu yar inaanu ninkaa sidin kaasu baal saa u siman aanu dhigin, ya aanu kaa wadan, aanu eegin. Markuu ugu sahlan yahay caynkaa yahay 50% farsamada gacanta. Wana askidin waxay dhahaan waa in yar, waa in yare, wax walba waa in yare, wax walba waa intaas, waxba maahe, wax walba waa in yar. Marka conjugation kan aynu samaynay, gurigaaga nin walba bal dibadda uga bax maanta, dibadda uga bax, waxaad eegtaa wire-ka gurigaaga dabaqaa soo gala, gudahana waxaa laga sameeyey waad arkaysaa haddii la baadho. Ya, bal nin walba wax kale heegin, go outside, bal gurigaaga ama sandaqada ha ahaada ama wuxuu doona ha ahaadee, suu dabka ugu jiro iyo laba wire oo qaawan oo laysku yaro maray oo xataa bac lagu xidhay Oo iska qaawan hadday dabayshu jiingada kuu taabato dad aakhiro. Bal eeg, bal nin waliba guriga just dibadda u bax, have a look, ilaa bal raac ilaa halka powerka laga keeno. Eeg, wireka mar keliya lagu nabay, lama ayn bunch laguma samayno, lama arag looseka ugu badan waxa buu kasoo socdaa, iyagaa ka qayb qaata nimanka powerka soo geliya. Bal nin walba just have a look gurigaaga, just outside, deedna bal eeg cableka lagu soo qaaday imise jeer buu guntayay. Wali waxa kasii daran aanan kugu darin oo ka shanaada, cableka caynkaasa five, imise joint baa dhacay, imise joint, imise joint. Jointkuna waa dhibka loo taagan, because haddii la join garanaya in la crimp garaya. Crimpku waa maxay? In laysku qabto cableka sidiisii. Laakiin imise meeloodba kaaga daranta. Ka lixaadna waxay sameeyaan halkan waa imisa? Waa 10 mm. Markay kaxeeyaan 2.5, hadday sii kaxeeyaan 1.5. Waa another problem haysta cablekan adigu aanad arkayn ya. Laakiin horta afartaasaa ugu weyn, laba intanna way ku jirtaa riskiga, waa laa shaki. Bal markaa nin walba eeg horta weatherkan cablekan lagu geliyey waa kan ama waa kan. Weatherku laba siyood buu u dilayaa, waynu ognay, ama saddex siyood buu u dilayaa cableka. Ma ogid alaabtaada electronic ee guriga taallaa inay riski ku jiro, ay guban karaan any time. Wanankii surgeka ka soo hadalnay, mashiin baa agtaada iska yaalo, iska kacaya hadduu doono. Dhulkani ma kala lahaa dhul industry iyo dhul domestic oo dadka civilkun ku nool yihiin. Waa nin walba wuxuu dhigto. Anigu guriga nimka waxaan doonaan keensanayaa, deetna waxaan dhib u geysanayaa jaarkoo dhan, waayo mashiinkaygu markuu kacayo ya cidila hadli mayso. Who cares? Anigu gurigayga aniga ale maleer baan kuu doontay de, qofna lama hadli karo. Dadkii ilaalin lahaa dee la sharciga soo rogi lahaydna, I don't know, maybe get long sleep. Okay, markaa iminka waxaynu idea kooban ka soo helay how to start the fire, cable fire. Waxaynu wadnoo dhami waxaynu u badanay maadaama laydhkoo keliya dadku yaqaanaan, qof walba wuu isticmaalaa, laakiin waxaan kale ama ma oga ama ma isticmaalo. For example, ma isticmaalo airta in laga saaro gurigo, airta laga jiido, ma yaqaano ventilationka. Waxaa laga yaabaa isagu ma yaqaano waxaan caafimaadka iyo oxygenkiisa u shaqeeyaan, pressure control, waxaan adigu controlskan o dhan waxaa doonto dhe, isagu hal buu ka isticmaalaa. Laakiin inta badan waxaan energyga kaxeeyaa, wax walba ka shaqeysayana waa leerka inta ugu badan, ama mishiinadanu kasoo hadlay beeraa yaalay. Waxaa iyaga dadka inta badan ninka beeraleedu ma dhibtaas haystaa, ma haysato. Cadceedda oo kale waxaa laga yaabaa u yaqaanaa cadceeddana in yar baa laga soo yaroo macaan baa loo sameeyaa, way kuu shaqaynaysaa oo intaasi oo markaas waan idinku sheegay haddaan heli karaya anigu 5,000 inaan power ku helo, aan dhabarka u seexdo, waxaan doono sameeyo, adduunka ayaa dagaalami lahaaba, lama dagaalameen. Doesn't matter, hala akriyo lithium battery kan cayn kan bo ha ka yara wanaagsanaado dhinac, dhinacna uga xun yahay innaka lithiumku. Kuwii gel batteryga ahaa aynu isticmaali jiray cadceedda, in minute baan ka hadli doonaa iyaga, because iyagu kuleelka uma adkaystaanba, way uga nugul yihiin. Weli miyaa lagu sheegay? Go and read, dhoqdhoqda gal, deedna wax akri haddaad wax akriyi karto. Haddaan waxba akhriyi karaynin kandhu kuma bilowna. Okay, marka dabkii un baynu arkaynaa iyo waxaan ina dhibaynu ku ururaynaa iyo inaynu bal maruun qof maskaxli powerka yimaado oo inuu wax ka qabto, loona duceeyo, uu taariikhdana ku galo, inaanu caawino aan weliba diyaaru nahay ninkaas. Waayo ninku markuu powerka adigu leeday, anigu rayid baan ahay, waan sheegay 100 jeer, I've got the power. Haddaan ku imaadaan kula hadlo, waxaa laga yaabaa xidhid baa askari bay dhiibto. You could do it, no worries. Waxaa laga yaabaa in adiga interest kugu jiro, who cares, who knows wixii doonu ka dhici karo. Laakiin dhibta meesha taalla iyo oohinta in la kala daayo. Nin baa wuxuu yidhi habeenkii ciyaartii iyo maalintii maxay kala daaya, labadaas uma keen qabtaan, agteena kama shaqeeyaan. Marka haddii dee lagu shaqaystay malaa business noqoto, sorry, inaan qof dee businesskiisa farageliyo, raalli ha laga ahaado. Laakiin wuxun baan ka hadlayaa oohinta iyo ilowga markiiba la ilaabayo wixii dhacay ya aan cidna loo raacaynin. Marka general idea waxaa ka hesheen weliba dadka ku jira tradeka in ay sameeyaan all these calculations, formulas, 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 oo adigu aad adeegsan karta intaasoo formula. Weli waxaan idinku bushaareynayaa waxaanu soo saari karaa wakti aada u yar aynu ka goyno dadka Mar walba waan dhahdaa dadka waynu kala saari karnaa. Dadka qaar baa Ilaahay maskax siiya intelligent, waa in la kala reebaa dadka barhadhaan. Qofna dhakhtar ma noqon karo, ummaddoona dhakhtar ma wada noqon karto, ummaddoona engineer ma noqon karto, ummaddoodana waxa ma wada noqon karto. Dadka Ilaahay baa saafeeye noo samaan noo sinay inaad isku celiso maaha, inay kala socdaan weeye. Waxaanan u baahanay most intelligent, dad intelligent oo ka shaqeeya dhakhaatiirta iyo engineering iyo waxan, laakiin uma baahnin dad aan waxba qorin oo iska dhowahay. Kuwa iyagu ha ka shaqeeyaan oo line iyo wireless iyo waxaa ha wadaan oo shaqada ha ka shaqeeyaan, yes, laakiin dadka ka shaqayn lahaa ee agoonta keli lahaa waa dadka inay meesha joogaan ay gacanta wax ka wadaan. Dadkana way ku help garaynayaan, wireka jiid kaa qabo kaa waxaa samee, laakiin qofku 24/7 inuu siteka joogo wey, uu cable walba ogaado meesha uu ku dhacayo. Marka waxaan filayaa inay intani intaa ku eg tahay. Waxaanu gooni doonaa the follow on ama inta soo socota. Mainlyna mar walba waan ku celinayaa inaynu track ahayno ama xaggaynu doonayno wax ka tilmaano, laakiin meelay wax yara kasoo gelgelayaan, laakiin mar walba xaggaynu wax ka tilmaano iyo costka ayaynu mar walba u xaglinaynaa. Ya marka qof walba wuxuu tari garaya bal idea fiican wax ka qaato, xataa oo bal qofuun baraarugo, dadka inuu baraarugto oo uu horta bal dadkan shaqaynaya wax weydiiye isagu jiro. Waa mahad.